Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isboortiga, wasaaradda shaqada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda kalluumaysiga, Hotel Jubba, wakaaladii madbacadda qaranka, macadkii isgaarsiinta qaranka, Manabolio, hoosadii gaadiidka booliska, xaruntii mashruucii horumarinta xeebaha, xaruntii dayax gacmeedka, xaruntii Inji, xaruntii badbaadada shaqaalaha, dhulka ciidanka badda ee Sanca, xaruntii taliskii Marino, dugsigii sare ee Maxamuud Axmed, dugsigii sare ee Jenaraal Daauud Siinay, isbitaalka Lansareti oo dhinaca la qaatay, dugsigii sare. 100 goobood, 100 xarumood ayaa Abgaal haysaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo: Xasan Sheekh Maxamuud waa nin challenge kula jira beesha Habargidir. Habargidirna ma fahmin. Caddaynta waa maxay marka? Maxay caddaynta idin wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dilay Dabla Caydiid. Subaxii toogta loo waday wuxuu aaday xarigijarkii dekadda Garcad. Bal fiirso, nin hal xaba riday, accidentiya, Farmaajo qiil u waayey, diintu qiil u weysay, Jenaraal Caydiid magacaas u dilay, magacaas Caydiid, halla Caydiidaa la yidhaha dile, aniga kama baqoohaayo Habargidir. Markaasuu Majeertanu tusiyey inuu Habargidir ka adag yahay, say bal usoo raacaan. Wax kastoo Xasan Sheekh Habargidir ku dhufanayo waa challenge oo cid tusinayo. Xasan Sheekh Maxamuud nin adoon jariir ah ayuu u diray markii labaad bisha 20-keedii dabdamiska biyaajadii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay. Maalinka bisha 20-keeda magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomaya shirka maamul goboleedada oo dhan. 20-ka bisha shirka wuxuu rabaa inuu ku dul furo Habargidir baaba, qax ah, burbur, asagoo u cabsiyo uu yidhahdo mujeediisaan u galayo. Challenge kale kuma jiro. Marka saddexaadan kugu daraa, shalay subax ballan horta male, waa munaafiq. Wixii shalay meesha ka dhacay, subaxiiyuu baxay Eritrea, isaas Afwarkii u tegey. Muqdisho wax ka dhaca maaragta haa, ma adiga camal maku ekay haa, ma u qalmaasaad inaan u dhaqmo? Waa tii saddexaad oo shalay ahayd. Okay, aan caddayn kugu daro Xasan Sheekh challenge nin ku jira inuu yahay. Hadda kahor waxaa maqasheen Siyaad Barre waa geesi, dalka isagaa dhisay, dalka isagaa difaacay, Amxaare isagaa buriyey. Ninkii geesiga ahaa oo Siyaad Barre ahaa, war maxaan orodku ka bilaabay Beledxa waa istaagi waaye, orod ku gudbo Kenya gale. Horta geesinimada oo aadan lahayn oo dadku kuu dhiibteen oo waxa dadku leeyihin marka lagu dhiibo aad afka kor u taagtid, waa Hindigii naagta reer Yurub oo boqoradda inta guursatay kale aqoon waayey inay taajka u saaran naagtu leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin Taliye Shub la yidhaha ayaa inta xabadiyo wuxuu yidhi: "Waa adab daran yahay Xasan, meeshan ma soo mari karo, xabada dowladda xabada lagu ridaa." Weligaa ma maqasheen Abgaalka hadlaya Farmaajo guri nagu xabadiyey oo dhowr iyo toban naga dilay? Ma ka hadlaya. Cali Soobaa la dilay, Cali Soo beriga waa loo aaray, beriga Habargidir Abgaal waa sixi kartaa ama boob ama fadhiiso, boobob dowladdan waa socohaysaa. Okay, kaas waa Abgaal. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud in uu challenge Habargidir kula jiro oo uu baqo oo uu jilicsan yahay oo markuu dan leeyahay dictator axmaqa uu yahay idin sheegaya. Wiilkiisaa accident ku galay Turkiga. My condolences, me and my family, all my family, all we have a sympathy, all of my family, we are very sorry, my condolences. Nimaa loo diray madaxaana furan yaa loo doodaa. Wiilkiisoo accident galay, telefon ku fadhiya: "Me as president of Somalia, my condolences, I'm very sorry to this accident. Me, this is halkan waxaa jooga macnaha wiilka hooyadiis. Wiilka hooyadiis way idinkaga tacsiinaysaa, waxay idin muujinaysaa naxariis. Aad baa nagu xunnahay, waa masiibo weyn distrategedy waxay ka dhacday masiibadaas meeshaas. Aad baa nagu xumahay as president, my condolences." Waa wiilkiisii. Gabadhiisu wasaaradda arrimaha dibadda joogta. Islaamuhu waa guranayaan Habargedirta. Maalin dhexdaas qaar waxaa la yidhi islaantiisu meel dhul ku leedahay oo geero go-ana aa la yidhi qaar hala idin dejiyo. Meelaha loo sheegay meel ka mida meel waxay dhaheen meeshaan iyo inaan degno lambar 50 maxay isdhaantaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Habargidir xataa in uu ku qasbo hadduu meel dejinayo islaantiisa meelay boos isku leedahay oo Rawdo la yidhaahdo oo ka hara ka shishaysa. Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa boos isku leh. Meeshaas ninka la dejiyo iyo Gurceel baadiyada ninka la dejiyo, Gurceel baadiyada ninka la dejiyo, Rajaroon suuquu ka dhiganaya.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa u fikiraa, laakiin walaalkay ina adeerkay Haruuse Daahir Warsame oo ciidan militariga ku dileen isagoo hudhay gadanaya meeshii la dhihi jiray Qoryooley, my condolences ma dhahayo, sympathy uma hayo, naxariis uma hayo. Wixii Habargeeshala qaxaysay Siyaas Afarku kasoo iibinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxoogay ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo daraamo jiraayo wuxuu yidhi 17-ka degmo Xamar qaxan ku tegi. Yow ka qaxay? Mareexana, Majeerteena, Warsangeli, Daarood, Isaaq, yow ka qaxay? Ciduu ka qaxayay ahayd ishayeen. Habarkii horta mogsoon tahay, waa ciyaal waaweynaaday oo aabbayaalkood. Fiiri, waa ciyaal waaweynaaday oo aabbayaalkood haddii Ilaahay ku roon yahay kuwii dilay habartood ay qabaan oo madaxa u salaaxayaan. Waxaan rabaa marka, waa doqon Xasan Sheekh Maxamuud, dictatorna waa doqon. Horta dictator waa nin ciil qaba, nin ciil qaba dictator noqdo, nin ciil qaba dictator noqdo. Caalamka dadka la dooranayo, madaxda loo dooranayo, ciil ma qabaan. Waa hadduu caalamka bani aadamku nool yahay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa unaxaa, gabadhiisana waa unaxaa, Habargidir. Laakiin waxaan fahamsiin waaye Warsihaam iyo Sacdiya Galmudug waxaa loo xiray. Habargidir waa u shalay doonta. Saybiyaana say waaye, dabdamiska sayf waaye u xiran yihiin. Walaashay Qaali Shire markay maqashay dabdamiska la galay, faleenba gacanta suratay. Qaali Shire, adiga fiiri, waxaan Cabdiqaybdiida jili jiray. Marka dadkaaga la dhibaateeyey inaad habartali caddaana dhahdid, alla isbitaalan jiifa, faleen baa gacanta ii suran, amba waa suran karaa. Qaali Shiray, 2024-kaa la joogaa, 2024-kaa la joogaa. Nina mendhesan cali kartid, nina mendhesan cali kartid. Snapchat soo dhigay adigoo haddii Ilaahay ku reeyay gacanta faleenba surta. Hadda ma surto, anugu isbitaalka tago. Dadka Muqdisho joogaa la siri karaa, nin Yurub jooga lama siri karo. Isbitaalka maalin kasta la tegi karaa, horena gacanta faleenba laga suraa. Sidaa awgeed walaalayaal, Hiraab haddaa maqashid waa Habargedir iridii Abgaal ku bajaqsaday, ku burburiyey, ku baabi'iyey, baahida ugu dilay. Weligaa Hiraab haddaa maqashid ka carar, waa been. Magac shaqeeya maaha, weligiis ma shaqayn, hadda kadibna ma shaqaynayo. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud inuu nacayb ku jiro waxaa ku caddaynaya 100,000 oo qof ninkii naga dilay maalin kasta asaga dhagaxyinayo Caligeeda ahaa shahada sharaf uu siiyey. Ma dhici karto Xasan Sheekh Maxamuud caafimaad qab da'diisa abaalka Habargidir u gashay, shaqada meeshuu ka bilaabay, siyaasadda meeshuu ka soo galay. Sida hal habeen waa loo keenay nin la Xusul oo Cali Gaafa ayaa 7 nin xildhibaan oo Habargidir u keentay. Guri Habargidir ay u jaarto Saabir Nuur Shuuri u jaaro, loobinkiisu ka dhacay loogu keenay, koraa loo qaaday. Waa loo yimid caawa Xasan tolow helay. Macaawanadu waa Abgaal, xilku waa Abgaal. Mid kale rabaa marka qolooyin Habargidir ah waxay ku sheekeeyaan hebel askari waaye, askarigu waa addoon. Shalay niman Habargidira ayaa waxay soo agmareen ciidankii meeshaas baabi'inayay. Waxay ku yidhaahdeen saxan weyntii Laascaana laga soo tarxiilay baabuura lagu soo qaaday, gaari gacan miyaan taag dadkana ku qaadanaynaa? Abgaalo waa naga aarsateen, insha Allah way ka aarsanaynaa. Ciyaalka waxay dheheen, war annaka Abgaal maahan, Habargidiraan nahay, maxaa meesha u timaadeen? Wallaahi ma ogin meeshan waxaan u nimid, meeshaana looma sheegin, gaariyaana lagu soo qaaday, hooyadan xataa in la dilaa ma ogin. Askariga Soomaaliya jooga waa addoon. Labo qolaa waxay ku leeyihiin 10 sargaalaana loo dalacsiiyey, 10 addoona lagu dalacsiiyey. Maxaa yeelay waa taayar dhiiqa ah oo lagu socdo. Caalamka meel ay title ka tahay askari Habargidiraa ka jirta. Caalamka meel title askari ka yahay, askariga waa wax qofka shaqadaas qabsada ee shaqo qaran soo gala shakhsiyadiisa lagu ixtiraamo. Ma aha askarigu qayb qabiil power sharingkiis lagu xisaabo maaha. Habargidir keliya ha samayn karta, waa addoonnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jenaraal waa noqon kari ee aabbahay askarinimadiisa markaa xasuustaan ka cararay saaxiibadii markii generaaladii korneelada noqonayeen. Sidaa awgeed beesha Habargidir waxaa ka qaldan taayarada dhiiqada lagu maro askariga ah, askariga aan loo sheegin meesha loo waday, guriga hooyadiis dumintiisa lasoo kor istaajinayo, waa addoon. Waxaa la rabay qabiilkaas Habargidir ee askartaas bixinaysa in lacag lagu siiyo, magdhowna lagu siiyo. Ilaa haddeertani magdhow ku qaataan Hindida.